Turkiga muwaadiniin badana ka jooga waddanka Suudaan, majaalaad badan bay ka shaqeeyaan Turkiga, dhinacyo badan. Marka waxaa la isugu soo aruuray muwaadiniintiisa airport bannaanka ka ah magaalada Khartuum. Airportka waxaa gacanta ku haya militariga. Marka diyaarad military oo Turkigu leeyahay ayaa duushay oo rabtay inay ku degto airportkaas. Diyaaraddii markii ay digistii soo socotay oo lugihii la soo baxday ayaa rasaas raaxada looga qaaday, laakiin way degtay markii dambe. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa warka markii ugu horreysay shaacaysa. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Turkiga wuxuu sheegay in mid ka mid a diyaaradihiisa rasaas lagu furay waddanka Suudaan, laakiin waxay leedahay warbixinta wax dhibaataa ama dhaawac ah oo soo gaaray ma jiro dadkii la socday diyaaradda, macnaha shaqaalihii diyaaradda la socday wax dhiba ma gaarin. U fiirso, macnaha diyaaradda markaas dadkii ay rabtay ma qaadin, way imaanaysa. Dadkii airportkay diyaar ku ahaayeen inay dadkeedii qaado oo waddankeedii u qaaday rabtay. Marka airportkana qolada militariga haysata, diyaarado kalaa ka baxay oo dadka qaaday, laakiin diyaaradda Turkiga qolaa beegsatay waxay ahaayeen. Maxaa dhacay marka? Qoladii militariga waray soo saareen, waxay yidhaahdeen diyaaradda Turkiga waxa weeraray waa nimankan Imaaraadku taageero ee la yidhaahdo Dacmu Sariic. Inkastoo Imaaraad iyo Turkigu waayadii dambe xoogaa cilaaqaadkooda uu fiicnaayo, safarro ay isweydaarsadeen madaxda iyo haddana weli Imaaraadku Turkiga ma jeclaa la leeyahy, siday doontaa ahaato. Marka diyaaradaha ka horreeyey Yurubiyanku ay leeyihiin oo ka dega meesha dad qaatay, laakiin midda Turkiga waa la weeraray. Marka waxay yidhahdeen militariga qoladaasaa ka dambaysay, qoladiina waa weerarnay, meeshay joogaan waa xabadaynay, waa isqabannay. Markaasaa waxaan ka soo qaadanay baabuurtii Imaaraadka ay wateen oo aan rumaysannahay inay ahaayeen ciidankii weerarayay diyaaradda Turkiga inay wateen. Ayaditusu markaa baabuurka ay sheegeen inay ka qabsadeen waa baabuur military oo qafilan oo beeba ah ayaan ka soo qabsanay leeyihin. Waayahay, marka dhinaca kale Dacmu Sariica iyaguna waray soo saareen, waxay leeyihiin war annaga ma nihin waxa meesha ka dhacay. Aayadatuso Aljaziira ayay la soo xiriireen, waxaana warbixintan sheegay la taliyaha ninka Xamiti la taliya, la taliyaashiisa ka mid ah oo Aljaziira la soo xiriiray ayaa yidhi annaga shaqo kuma lihiin diyaaradda Turkiga ee la weeraray. Turkiga wuxuu leeyahay annaga wax dhibaataa nama soo gaarin, xoogaa diyaaradda waxaa leeyahay rasaasaa ku dhacday, rasaas caadiya ayaa ku dhacday, laakiin wax dhiba ma geysan. Dadkii rakaabka ahaana muddo markay joogtay way qaadaan leeyahay. Marka Turkiga wasaaradda gaashaandhigga wasiirka hadlay, wuxuu yidhi wax dhibaataa soo gaaray diyaaradda male, laakiin waa la weeraray, si qasadaa loo weeraray, weerar oo in wax la waxyeeleeyo la rabay, laakiin Ilaah baa badbaadiyuu yidhi. Marka xaaladdu marka halkaasee mare. Turkiga marka waxay leeyihiin dad kalaa weli naga jooga, inaan soo qaadanaa rabnaa, marka diyaaraddu way ku laabanaysaa. Marka aydi tuso diyaaraddii markii la xabadeeyey ay soo degatay, sawiradii laga qaaday waa kuwan, iyadoo sargaal ka mid a militariga airportka haysta iyo nimankii Turkida ee askarta ee diyaaradda watay ee dadkooda rabay inay qaadaan Iyagoo kala war qaadanaya tirada liiska dadka ay diyaaraddu qaadayso, oo ninka militariga airboortka jooga iyo ninka diyaaradda wata ay ka wada hadlayaan, iyo diyaaraddiioo hoosteeda ay Turkidii dhooban tahay oo ay rabaan in ay soo baxaan oo lasoo qaado. Waa tahay. Waxay leedahay Aljaziira, dhinaca kale way beeniyeen ciidamada la yidhaahdo Dacmu Sariic waxa uu militarigu Suudaan sheegayo ee ah inay weerareen diyaarad Turkigu leeyahay oo dad qaadaysay iyadoo samada ku jirta garoonka la yidhaahdo Waadi Sayidina oo ku yaala deegaanka Umu Durmaan ee magaalada Khartuum banaankeeda ku yaala. Haddaba xaalka halkaasu maraa. Dad badanaa waxay ka falceliyeen arrinta Turkiga diyaaraddiisa. Waxay leeyihin, waayo Turkiga loo weeraraa? Diyaarad Gariiga leeyaha ka horreysay, mid kale oo qolooyin kale ay wataana ka horreysay oo Indonesiya iyo qolooyin kale iyo meesha ka baxay. Marka diyaaradda Turkiga waay loo beegsaday? Waay markii militarigu ay weerarka qaadeen ay u yidhaahdeen nimankii weerarka qaaday waxay wateen Imaaraatiga alaabtooda? Ma militariga ka shaqeeya hawshan raba Dacmu Sariic iyo inay isku dhacaan iyo Turkiga, oo la yidhaahdo alaabtii Imaaraadka lagugu soo weeraro Turkiyo, oo Turkigu markaa uu isagu markaa Dacmu Sariica dhibaateeyo? Ma saxbaa? Ma sheekada ma runaa, ma beenaa? Cid taqaan ma leh. Laakiin Turkiga si fiican ay samaysay, wasaaradda gaashaandhigga way u aamustay, maadaama dad kalaa meesha ka jooga, cid aad colaad hadda ka samaysan karta male. Marka waxay tiri, labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan inta aan la baxayno dadkeenna, ayna ilaaliyaan oo diyaaradaheenna ay badqabkooda ka shaqeeyaan. Adaa naga dhaawacay diyaaradda iyo adaa soo weeraray iyo midna ma dhihin, sababtoo ah hawlaa qabyo ka ah, hawshooda ha dhammaysteen, kabacdi lee waayo Erdogan hawshiis. Marka wararkii ugu dambeeyey Suudaan intaas ayay ahaayeen. Xaalku weli sidiisii waaye, cid kala adkaatay male, qush iyo qashtaa la isku hayaa, xabad joojin afka ah way socotaa, laakiin madaafiicda iyo xabaddu sideeday u dhacaysaa. Ilaahu shacabka Suudaan badbaadi, nimankanna Ilaahu ka qabo. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan sheergareeya barnaamijyada oo like saara si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookgeena pagekana fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo.